Mahad Siciid Salaan waa wiil dhallinyaro oo ku nool magaalada Hargeysa. Mahad waxa uu bartay cilmiga sharciga iyo qaanuunka uu ka bartay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa, oo uu ka qaatay shahaadada heerka koowaad. Muddo 4 sana ayaa Mahad uu ahaa bilaa camal ama aanay u suurtagelin in uu helo shaqo uu noloshiisa ku dabaro, waxna ku taro waalidkii kusoo tabcay ee wax soo baray. Sidoo kale Mahad waxa uu sheegay in ay caqabado badani hor yaalaan dhallinyarada dhammaysata waxbarashada ee raba inay dalkooda ka shaqaystaan.
Waxaana dhallinyarada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan waxbarashada heerka jaamacadda heerka koowaad ee bachelor lawga ama qaanuunka sharciga ee qaanuunka aan ka dhameeyey jaamacadda Alfa. Aniga muddo 3 sano ayaan dhiganayay oon ku jiray jaamacadda. Runtii waxaan rajeynayey inaan rajo fiican ayaan ka qabay kuliyadda sharciga ee qaanuunka markii aan gelayay, isdiiwaan gelinayay, inaan maxay tolay aan dee waddankayga hooye aan u shaqayn lahaa oo aan wax u qaban lahaa oon xaggii sharciga aan ka caawin lahaa ayaa hididilo noocaasaba igu jirtay. Kabacdina waan waayey shaqo, dhowr meeloodoo CV baan xareeyey, waan waayey. Waan raadsaday anigoo dad badan maxay tolay aan keligay aan u tagayba meelo goobo shaqaa sida maxkamadaha, laakiinse waan waayey. Laakiinse shahaadadeedii baan iminka haystaa oo insha Allah waxaan rajeynayaa in sidaas ay ii soo dhaami doonto aan maxay tolay ay noqon doonto inaan insha Allah heli doono.
Mahad, waxaad tahay wiil da'yar oo weliba bartay cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaad joogtaa dhulkaagii hooyo. Waxaan kuu diiday inaad muddo 4 sanaa bilaa shaqo ahaato maxay yihiin?
Wallaahi waxa weeyaan dee markaad shaqadii codsato, waxa weeyaan horta waxa la yidhi dee ninka digada ninkii cagaha soo geliyey baa laga wareystaa. Runtii de waxaan markaan arkay dad badan oo wasiiro ama xildhibaano ay dabada ka wadaan oo aniga agekayga ahaa oo shaqaynaya ayaa aniga moraalkii uga xumaaday. Markaa sababtaas caqabadahaasaa ka mid ah iyo aniga far keligina fool ma dhaqdo, dee keligay baa socda.
Intaasi kadib Mahad waxa uu go'aansaday in uu shaqaysto oo uu naftiisa ku filnaado. Waxaanu ka shaqo bilaabay in uu iibiyo wargeysyada madaxa bannaan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, oo uu maalintii gelinka hore la wareego hoteelada iyo goobaha ay dadku ku shaahaan si uu u iibiyo wargeysyada maalintaasi soo baxa.
Jaraa'idada maxaa saaka cusubaad haysaa tala?
Saaka waxaa cusubanaya Geeska Afrika.
Haye, tus.
Geeska Afrika.
Haye, wax shaqaysa kuma qorna. Imisa shaqooyin ku qoran tala balbeedsan? Geeska horta waa sax.
Geeska Afrika way qoran yihiin.
Fooraha aanay tusbal waa sax. Kanaan door mooda, kanaan qaadanayaa, kan iska hayso. Lacag talo mise wee qiimo?
Qiimaha wargeyska waa 3000.
3000 oo shilin. Lambar Haa, sax.
ku qoran bay ku qoran.
Lambarkaaga sheeg.
Iminka waxaan iibiyaa wargeysyada ayaan iibiyaa, aad arkaysaan wargeysyada maxay tolay magacyada leh ayaan iibiyaa. Markaa oo aan noloshayda aan ku masruufo oo ku maareeyo aniga iyo xaafadayda maxay tolay qoyskayga. Markaa si aan u hiigsado maxay tolay shaqo ka fiican tan maantaan hayo markaa wargeysyada dadkaa iibsanayo aan oo kugu ciyaarayo oo koranaya waxaan maxaad haysaa, waxaan maad iska daysid, wax dhaama maad iibs, iyadoo ay adigoo aad og tahay inay dee ay kugu soo kaliftay naftu ay kugu kaliftay oo shaqaalaani ku hayso ayay ku odhanaya maad iska daysid. Taasna waxa weeyaan waxyaabaha caqabadaha jira maxay tolo iga haystaa wargeyska.
Mahad ma ku filan tahay noloshiisa shaqada iibinta wargeysyadu?
May, wallaahi ma bedelaanoo baskun bay noqdaan iyo baalashka iyo shaaha iyo waxa inbay noqdaan oo masruuf yaroo hoose weeye, laakiinse ma noqon karaan wax nolosheeda maxay tolay tabayn karaa.
Rajada Mahad Siciid Salaan kuma koobna keliya in uu jaraa'idada iibiyo, balse waxa uu rajaynayaa in uu shaqo tan ka wanaagsan helo wakhti dhow. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhallinyarada faciisa in aanay nolosha ka rajo dhigin, balse ay fadhiga uga kacaan sidii ay shaqo u raadsan lahaayeen.
Wallaahi waxaan odhan lahaa tallaabo kastoo aad qaado arsaaqadaada ku jirta, tallaabad kastoo aad qaado arsaaqadaada ku jirta. Wallaahi nin dee fadhiyay iyo nin dee socsocdaana isku mid maaha.
Waxaan odhan lahaa guryaha waxbaa fadhiyana, fadhiga waxba nima tarayo. Anigaan idin dee waxaan odhan lahaa dhaqdhaqaaqa oo dhaqdhaqaaqa ayuu ku maxay tolay ku ayay arsaaqada ku timaadaa. Wax sameeyo isdhexgalkii, maxay tolay, shaqooyinka, goobihii shaqada, maxay tolay, raadsada oo soo booqda. Tay wadankooda usoo kacaysa dhalinyar jiilkaa cusub baan nahay, dhalinyartaa baan nahay. Markaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba waxaan ka codsanayaa inay, maxay tolay, dee shaqada ay nala qabtaan, ay nala garab istaagaan.
5 TV, magaalada Hargeysa.